Waa socdaan, waa muddona way socdeen, mar dhexdaas iska keen taageenoo istaagistaasna waa duruufaha kolba dalka aynu waxu dhoofinaynaa, baahida iyo duruufihiisa ayay ku xidhan tahay in marna la furo marna la joojiyo. Waxaa la isweydiinaya ayaamahan dhowr markab baa baxay, dhowrkii markab mid ka mid a waa la soo celiyey. Haddii la soo celiyeyna annaku dadaalkaygii ugu badnaa waanu gallay. Caafimaadka iyo shuruudaha Sacuudiga ku xidhay xoolaha dhammaan waanu u kamilay, maxjarada waa ku kontaroolay, dhakhtarada wasaaradda xanaanaha xoolaha way ka shaqeeyeen. Waxyaaba badan oo ziyaado oo kale aanu samaynay. Waxay caado ahaan jirin baanu imaka bilowno oo ah markab walba inaanu dhakhtar saaro, ki daweynana saaro, dhakhtarkaasuna ka soo waramo xaaladda xoolaha intay badda ku jiraan ilaa maalinta la dejinayo, uu goobjoog ka noqdo. Haddii ay timaado asbaab wax lagu soo celiyo ama wax lagu qabto, inuu asagoo goobjoog nooga noqdo. Xooluhu markay dhexda kusoo jiraan oo badanaa dadka raacigee la raaciya aanay u roonayn oo cawska iyo biyaha iyo aanay siin, inuu ku kontaroolo oo ku baraarujiyo in cawska iyo biyaha la siiyo waxay xooluhu u baahan yihiin. Haddii xooluhu wixii dawo u baahda in la daweeyo, inta waa taxadiruun, xooluhu waa daweysan yihiin, waa lagu sameeyey wax la yaala wixii loo baahnaa. Karantiinkii 21-ka cashaa waa dhammaysteen, shuruudoo dhan waa fuliyeen, waanu ku kontaroolnaa. Marka waxaa dhacda inta badan waxaan macno lahayn in lagu soo celiyo xoolaha, xanuuno yararoo furuur jirkooda lagu arkay, mid afka lagu arkay iyo maray yidhahaan dhiiggaan wax ka helayo. Marka anaku waanu la soconnaa xaaladda xoolaha. Waxaa kale aan idiin sheegay waxaa weeye, markan dambe imika xoolaha la furay, guddidii adhiilaha xoolo dhoofinta waanu wada hadalnay. Dhowr 11 shuruudood baanu ku xidhnay oo 11-kaa shuruudba saamaxayaan inaan xoolaheenna la soo celin, ay ka mid tahay maraakiibta iyo nadiifnimadooda, maraakiibta iyo dheeraynta ay dheeraynayaan, ay ka mid tahay maalinkan maanta ah maxjarada inaanu ku kontarooleyno wax leela wixii shuruud ahaa ee Sacuudiga ku xidhay xoolaha midaan loo dhammayn inaanu baxaynin, kaltan in la sameeyo xoolaha aan mar qura dhowr markab la wada saarin. Shuruudo badan oo aan ku heshiinay adhilaha jira. Adhiluhuna inta badan waa nagu raaceen arrimaha, laakiin waxaa jirta dano badan oo isku dhex jira oo ay ka mid tahay maraakiibta iyo dadka kareynaya, maxjarada iyo dad kale, xoolaha iyo dhoofintooda. Marka xoolo dhoofsiguna waa laba: waa mid laynaga soo dalbado, lacagtiisa laynoo soo diro, iyo mid dadkeennu ay lacagta gashadaan ama amaahdaan. Marka waxaanu labada qoloba uga digaynaa inaanay shuruudaha xoolaha lagu dhoofinayo inay buuxiyaan. Ayaanu mar walba digniin ku siinaynaa inay deg dega iska ilaaliyaan. Ninka matalan 5,000 oo neef xoolaha kuleh ee kaashkiisa kusoo iibsaday ama maalinkan maanta ah soo amaahday ee khasaaraha ku tahay neefkaa soo noqonaya, marka hore ha ka taxadiro xaaladda maxjarada, ha ogaado xaaladda maraakiibta, ha ogaado goordhow xoolihiisii intuu meel kusii daayay aanu odhan xoolaha layga soo celiyey, maxaa loo soo celiyey? Inuu nala ogaadaanu jecel lahay, in shuruudihii la buuxiyaanu jecel lahay. Qolooyinka maraakiibta iyo maxjaradana horena waanu uga dignay, midiyan imika waa uga digaynaa, culays baanu iminka wixii dambe saaraynaa inaan xoolo ka bixin dekedda aan shuruudii looga baahnaayoo dhan buuxin.
Geesta kalena ah, Wasiir Siciid Sulub Maxamed waxa uu daboolka ka qaaday in dekadda Jaysaan oo ka dhow dekadii Jidda loo furay xoolaha Somaliland si ay uga dhoofaan, taasina ay fursad u tahay xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada dhoofisa xoolahaba.
Waxaa kale aanu ugu bushaareynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in dekad ka dhow dekedii Jidda laynoo furay oo berigii hore aynu isticmaali jiray, oo ah dekedda Jeesaan, oo dhibtii xoolaha sii qabsan jirtay inta ay dhowrka cashay kusii jiraan badda ka yar, oo meel inagu dhow ah oo aynu xoolo kooban diri karro oo doonyuhu ku xidhan karaan, oo xoolahan dhowr iyo tobanka kuna la yaryarayn karo oo shan shan kun iyo afar kun oo neef la diri karo. Marka ay khasaaro yaraanayaan ama aanay duruufihii Jidda imika dekad weyn noqotay oo xooluhu dhib ku qabaan oo xerooyinkii lagu dejin jiray ee dekadda ay ka xidhay Sacuudi Carabiya, dekad kalena aanay u samayn, hadda inay nasiib wanaagtay inay usoo xawilaan dekedii Jeesaan. Marka dekedda Jeesaanna ay inoo furan tahay.